Kalfadhi muddo 4 maalmood ah qoys hoosaadka suldaanka beesha Maxamed Subeer iyo suldaanka uga socday qasriga uu ka degan yahay magaalada Gaarisa ayaa isu tanaasul iyo is afgarad kusoo dhammaaday. Suldaanka beesha ayaa 9-kii bishan ku dhawaaqay in guddi siyaasadeedkii beesha uu kala diray kadib markay cabasho ka timid qoysaskii ay matalayeen, isagoo sheegay in dib uu usoo dhisayo guddi lagu qanacsan yahay. Xubnaha guddiga ka tirsan ayaa ka raaligeliyey suldaanka tallaabaday qaadeen, iyagoon ku wargelin suldaanka, waxa ayna codsadeen in dib loo saxo wixii qaldamay.
Muddo 3 maalmood ayaa waxaan u fadhinay khilaaf soo dhex galo qoyska Maxamed Subeer. Arrimahaas waa Ilaahay subxana wa taala nagu guuleeyey, waxay nagu soo dhammaan nabad. Wixii dhammaan insha Allahu tacaala Maxamed Subeer u dhammaan insha Allah la dhammayn doonaa. Wax walbana insha Allahu si wanaagsan bay kusoo dhammaadeen.
Guddoomiyaha beesha ee magaalada Gaarisa, Aadan Yuusuf, ayaa sheegay in laisku keeni doono qeybaha beesha, wixii madmadow ka dhex jirana laga bixini doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay suldaanka iyo salaadiinta kale ee la joogta. Meeshan waxaa 3 maalmoodba hadal la waday. Waxaa la wadayna wax annaga dan noo e maaha, maadaama annaga aan kala shashakinay hadalla ayna soo dhexgaleen. Waxaa laga hadlayay jihaynta qabiilka iyo jihada rasmiga la qabsanayo. Waxaan isku waafaqnay in midnimada ay tahay shay muhiim ah oo tafaraaruqi anaa dhahayna aan waxba lagu helaynin. Anigoo aan waxba kuu diidinin, haddii waxbaad ii diidan tahay dhahdana ay dhibkeeda ay leedahay. Saa darteed suldaanka iyo odayaasha dhaqanka waxaa isku afgaranay in ma aragtay arrintaas si miyir qabta loo xaliyo, dad ma aragtay ahlul caqli ahoo arrintaa ka talin kara mar dambe waqti dambe loo yeero, ama Ramadaan ka bacdi ha noqoto ama dhexdiisa ha noqoto, nidaamkii Maxamed Subeer uu ku meel mari lahaa oo siyaasadda uga qeybgeli lahaa in laisla dejiyo. Hadalladaanadii markii lasu celceliyeyna, annaga wax xumaan rabna waa xumaan raba waan ka waayne, wax isdabama rabana waan ka waayne. Annaga maalin dhood markaan shirayna annagaa isqabsano, waxaan nina nama haystay, annagaa is haysana. Haddana waxaa ii muuqata Maxamed Subeer ismaba haystee, annaga unbaa is haysana un. Marka odayaasha waxay isla ogolaadeen in Maxamed Subeer dib loogu yeero, annagana aan la ogolaanay, aan wada hadalno, wixii nala quman oo danteena ay ku hagaagaysa la yeelo, wixii aan xanka annagii oo kuraastii baarlamaanka iyo ku saabsanaa wixii laga heli aan ka wada hadalno, shirkaasna dib loo qalqaaliyo. Arrimaha guddigana anigaa la ii xilsaaray, arrimaha dhaqankana odayaal kale loo xilsaaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dhankiisa suldaanka guud ee qoyska Maxamed Yare Cabdi Ogle ayaa ku dhawaaqay inuu ka laabtay kala diridii guddiga siduu horey ugu dhawaaqay, balse la isku keenayo ayna sixi doonaan qaladaadkii jiray.
Sidii aada ogsantihiinba, baryahan khilaafyo yaryar yaa jiray iyo shirar fara badan iyo isqaqabsi badan yaa jiray cidda dhexdeeda oo Maxamed Subeerka. Hase ahaatee bishii Ramadaanka yaa nagu dhex jirta in mar hore aban dhammayn lahayn, laakiin go'aanmadanadii iyo shirkii aan Wajeer ku lahaa wuxuu go'aanka ahaa bal aan isku soo noqono bishii Ramadaan bacdigeeda, hadduu Ilaah yidhaaho, khilaafyadaas sidii loo bixiyo. Waxaa nasiib wanaag noqotay inaan Wajeer inaan imaaday Gaarisa. Markaan imaaday, odayaashii cidda oo Maxamed Subeer muhiimka ahaa, uu ka mid yahay chairmankii Wajeer ee Gaarisa, horaana aanu ere guddiga Gaarisa waa xalaal, oon dharaar dhoweydna aan koofiyaddii ka qaaday shirkii Maxamed Subeer oo Wajeer inuu ka mid ahaa raggii aan kulanay, uu hogaaminayay odayaashii Maxamed Subeer oo suldaamiinta lahaa oo culummada lahaa oo waxgaradkii lahaa. 3 dharaar, maanta 4 ee baan u malaynayaa intaa gurigayga aan fadhino aan wada hadlayna. Arrintii nabad bay noogu dhammaatay. Wixii kaloo soo hare oo maaragtaye khilaaf yaryar ahaa ama ninkii aanan ka warqabinna, kisraanigii Maxamed Subeer iyo anigaa dhahayna way dhammaatee. Maxamed Subeer sabata bixin buu maanta u baahan yahay. Anaa waxaan rabaa iyo lacag baan qabaa ma jirto, iyo hebel baa i wataa ma jirto. Waxaa la rabaa Maxamed Subeer oo mid in meel lagu guuraa la rabaa. Sidaa awgeed guddiga Gaarisa oon jabiya dhaarooda waan ka noqdee, waa guddiga xalaalka oo Gaarisa uu madax u yahay Xaaji Aadan Yuusuf.
Qoyska ayaa fadhiga ay qaadan doonaan dhammaadka bisha Ramadaan waxa ay go'aamo masiiri ah ka soo saari doonaan geedi socodka siyaasadeed ee beesha. Mulki Maxamed Cabdi, Kulmiye TV, magaalada Gaarisa.